Xaafadda Cedar ayaa dhowaan martigelisay munaasabad muhiim ah oo lagu xuseeyey dadaalada bulshada ee horumarinta iyo isdhexgalka. Munaasabadaha oo ay soo qabanqaabiyeen hogaamiyayaasha deegaanka iyo xubnaha hay'adda Cedar Riverside Community Council, iyagoo doonayay inay bulshada usoo bandhigaan qorshayaal iyo mashaariic cusub oo horumarineed. Munaasabadan lagu qabtay goobta dhexe ee xaafadda Cedar waxaa kasoo qaybgalay dad badan oo deegaanka ka tirsan, kuwaas oo muujiyay kalsoonida iyo taageerada ay mashruucan cusub u hayaan. Gudoomiyaha hay'adda Cedar Riverside Community Council, Mudane AJ Cawad, oo la hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahiyey kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa AJ Cawad, maxaa ahaa gudoomiyaha xaafadda Cedar, oo sida kale haddii loo dhigo Cedar Riverside Community Council. Xafladan iyo shirkana dhehe maxaa lagu talagalay dadka shacabka reer Cedar ah oo runtii si kasoo qayb galaan dhisanta la rabiyo intii laka sameeyo oo la hirgeliyo, maxaa yidhahdaa, Cedar oo la dhaho Dania Hall site. Sida waqti wax badan baa annagana barnaamijkan ka shaqaynaynay oo rabnaa runtii intii wax dhalinyarada iyo shacabka iyo bulshada reer Cedar, khaasatan dadka East African oo u badan xaafadda, intii ka faa'iidaan, ma garatay? Oo insha Allahna rajaynaynaa intii meel dhalinyarada iyo xaafadda ururkiisaba xafiisyaal ka dhigtaan, meel dadka isku imaadaan, meel xafladyaal lagu qabsado baa insha Allah annaga rajaynaynaa. Dad kalena wax la samayn karin oo runtii la qaban karin waa laku fakerayaa oo ah guri intii la dhiso, laakiin annaga plankeena insha Allah maxaan rajaynaynaa, rabnaa city-ga gaarsiino mid oo dhici karto oo reasonable ah oo runtiina ku saabsan baahida shacabka reer Cedar.
Dhanka kale, AJ Cawad ayaa waxa uu fariin u diray gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, isagoo sheegay in dhowaan mashruucan laga hirgelinayo ay muhiim tahay inuu goobjoog ka ahaado.
Mas-uul aad iyo aad muhiim weeye markay noqoto go'aanka city-ga gaarayso. Soo la wadaaga insha Allah waxaad jeclaan laheedeen. Insha Allahna Jamaal anaga maxaan ka codsanaynaa haddaan nahay xaafadda maamulkiisa intuuna la shiro, wax yar waqti na siiyo oo runtiina si anaga u gudbino baaritaankan James Trice sameeyeen iyo financeka meeshaas ka soo baxay iyo insha Allah wax anaga rajaynayna intii meesha laka dhiso, intuu garab naga siiyana oo shaqadiisna insha Allah ka soo baxo oo shacabkiisa iyo dadkiisana u gudo insha Allah waxay rajaynayaan. Wiilkan oo barnaamijkeena soo qabqaabiyey maxaa dhahaa James Trice wuxuu la hadli doonaa insha Allahna, isagana muxuu ka hadli doonaa shaqadu qabtay iyo barnaamijka si loo xirigeliyey.
James Trice, founder and CEO of Public Policy Project. We are experts in community engagement work and making sure that community voices are heard on every opportunity they can on issues that impact their lives. We want to make sure that every single voice gets heard. We believe that we don't empower anybody, but everybody has power. We just help people realize the power that they have to really contribute to the conversation, important conversations that impact their lives. And this is an important conversation in this community, this very, very diverse community, large East African community, East immigrant African community that's here, Somali, Oromo, and other communities. I think there are some Ethiopians as well in this community and other cultural groups that represent this neighborhood. And we're going to make sure that this small space is an important space for the future of this community. And this event tonight was to really talk about the importance of this space and making sure that whatever the future of this space is, that it's something that the community can really resonate with, that people can say that they have some sense of ownership or some sense of belonging in this community, that it's a space that really represents their interests and their desires and respects their cultural values in this community. And we brought people out tonight to really hear from them about the top issues, the top priorities they wanted. And people said over and over again, overwhelmingly in our engagement that we did over the summer, that they wanted community ownership, that they want to make sure that the community owns and have a sense of ownership in this place. And people mentioned that they wanted some services that really serve all residents, particularly youth and families in this space. People really emphasize the need for For diversity, inclusion, and making sure that everybody really is included. And individuals really emphasize the need for some sense of development and economic opportunities for this community, and again, services. Tonight we heard people mention some of the concerns that they have, the issues with high rents, the issues with irresponsible landlords, the opioid crisis that really ravaged this community over the last few years, to really have some services to begin to address all of that. But people came here tonight really ready to really make their voice heard. And that's what this is all about, is making sure that communities have their voice heard on issues that impact their lives and that they are the ones making those decisions. No decision should be made around this community without this community being front and center and really being a part of the decision-making process. And so that's what we were here to do tonight. And I want to thank AJ from the Cedar Riverside Community Council for really helping and helping us to facilitate and helping us really to make this meeting a success. The West Bank CDC, who came in and really helped really contribute to this event being a success. The West Bank Business Association with KJ Starr, who really came through, and she and her work previously on this particular project was astronomical. And so combining this work together and saying, here's what this community wants, we're going to make sure that people know what this is all about and the future of this important site. Thank you so much.